Safiirka Qatar waxaan u sheegayaa dadka adgoosanaya inay horta ummad Soomaaliyeed yihiin. Inay u socdaan dal Soomaaliyeed. Inay u socdaan madax Soomaaliyeed. Inuu ka cadgoostay oo dhibaateeyey ummad Soomaaliyeed.
Maxaa ka galabta horta?
Safiirka la sheegaya.
Safiirka annaga meesha nagala dagaashan ma fahmi kartaa horta?
Safiirku dantiisuu raacanaya. Dee hadda ka horna waa inay yidhi anigu ilma keensan meesha. Dowladda qaar baan keentay, dowladda Soomaaliya aan keentay. Waa ninkii dhammaayo reer meesha inuu xariirin ka ahaado. Waa ninkii dhammaayo inuu wax mas-uul ka ahaado. Ninka hadallada lagu aad maqlaysa ku hadlayo.
Bederna maxaa leedahay? Bederna maxaa leedahay?
Beder waxaan leeyahay.
Beder maasaa safiirka meesha mise
Sida aad u dadaalaysid safiirkuula dadaala, Allah kuu keeno.
Saas miya?
Intaa keliya, wax ka badan ma dhahayo.
Maxaa kale u sheegaysaa dowladda Qatar?
Dowladda Qatar waxaan u sheegayaa sharaftii ay shalay rabtay ummadda Soomaaliyeed inay ka raadiso in dhulka Cumar Idriis uu ku jiiday, uu ku ciyaaro, ku tuntay. Taasaa anugu u sheegaya. Hadday baraarugi laheed oo toosi laheed iyo hadday sii hurdi laheed dadka.
Bederna maxaa u sheegaysaa Beder?
Beder waxaan u sheegayaa dadka uu rabo inuu Soomaaliya geeyo ayr dad la daaweeyeyba inay sameeyeen oo dad ayba dad baraarsaa Soomaaliya dalkoodii lagu celiyaa. Shala maxaa loo soo qaaday haddii la daaweeyey? Intaasaa u sheegaya, dad la daaweeyey inuusan wadini, dad sakaraada uu wada u sheegaya.
Ani gurigaada waa rabaa arsa ninkaan la raacayna gurigiisaan aadin meel anaga ma aadin hotel meel anaga.
5 bilood waxaa diyaarad khaas ah ay kusoo qaaday 5 bilood nimankan wuxuu yiri markaan anagu annaga intii tabartaanada ahayd waa intan maanta.
War wax walba inaga noo qabta, khayr Allah.
Fiiri, fiiri, marka walaalo, ma habboon tahay in hadda waxaa weeye xataa ay heerkan soo gaadho oo annagii adiga isla markaa sidan tiraad ma baxay aad tiraahdo, dadkan say ku caawinayaan dhowr habeena joogtay meesha say u joogay?
Adeerow macaanow, aniga hadda saacaddaa laga bilaabo waxaa baan qaatay go'aan sidii aan naftan yar iga bixi lahaan go'aan ka Maya, waxay ku fiican tahay waa lay tusi.
Ma fiican tahay marka sida Maya adeer.
Qofka markii neef in lasoo qabto waa la qaa la yidhaha, waa lagu maraasaa la yidhaha, lasoo bixi xoolaa waa ka gooni. Adeerow, annaga xoolaha ka gooni noqon intaan kateetarkaas arkaa shanta xaba xoolaha. Adeerow, gurigaada mi geynani haddaan ku raacane.
Wax yar adeer, waxaa fiican qof aad nin weyn nin caqli badanna waa adeer ku dhigtay sharaf baa meeshan naloo keenay, waad wada habeenkiisii naloo soo dhaweeyey. Adeerow, sharaftii aan
Adeerow, aniga waxba kuma diidin, waxba hadal kama, laakiin dhibkii hayan ka hadlaanay.
Dhibka dee waxa weeye adeer, kula dareemaynaayo qofkaan nahay nimanka kula degahayeen. Adeerow, meeshan ayada waxaa weeye ilaa wasaaradda nala soo hadlaysa, annaga idan baryayna, safaaradda idan baryayna, sharaftii yaanan ku ciyaarin, sharaftii yaanan ku ciyaarin walaalayaal. Isbitaalka meeshan aan tagno subax kasta ninba intan oo dhan waa isku waxayna qof baa idinla degahayo oo weliba ay lacag ku siinayaan oo dadka idin caawinaya, kuwaas idin caawinaya. Calaykum salaam.
الحمد لله أهلا.
Marka adeerow, taas sameey. Waxaa weeye yaanan sharafteena ku ciyaarin, taasaan sameey. Waa idin ka codsanaya meesha qof baa idin
Nin oday waa noo imaaday baa tahay.
Adeer, aawo hoteelka waan tagaynaa. Ceebta beri kimaad adaa madax saaranayo.
Annagoo dhan ba madaxaan.
Annagoo dhan adaa madax saaranayo. Ceebta beri kimaad adaa madax saaranayo.
Waaya.
Waan tagaynaa hoteelka.
Saas.
Hoteelka haddaan 2 beri aan joogno waxna lagu qabo waayo. Laamigaasaan tagaynaa, maxaa ka qabtiin? Saan ceebta qaaday meel walbana.
Waxba kama qabno, war cad waay.
Idaacadahan waa ka hadlaynaa, meel walbana waa gaarsiinaynaa.
Waxaa loo kuleeyahay maanta maxaa jira?
Maya, horta anaga ninkaan waxba
Adiga iska daanayo, annaga feri horta naftaan Ilaahay ahaayo.
Maanta ninka mas-uuliyadda naga
Ma faham, dhimashadan Ilaahay ahay. Kula nafta naf walba dhimad baa dhimanaysaa.
Sabuuraysaa.
Annaga.